Doctor Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee Buunsa, ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey hadalkii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee ahaa in dalka ay doorashadu ka dhacayso wakhtigii loogu talagalay, isagoona ku tilmaamay go'aan geesinimo leh wakhtigiisiina yimid.
Soomaaliyana runtii waxaa caado noqotay ama dimuqraadiyadda ugu fiican hadda la suubiyo qof iyo cod maahe, waxaa weeye in 4 sano kasta madaxweyne cusub la doorto, dowladdu isbedesho, horumar cusub la suubiyo, tiim cusub oo afkaar cusub la yimaado oo hore wax bedela ay yimaadaan, maalmo meel bay joogto hore looga socdo. Runtana aragtidaas in lasii wado oo looga gudbo qof iyo cod in la helo oo 4.5 laga gudbo, aragtidaas oo soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Kheyre, hadalkiisii hadal qiimo badan buu ahaa. Waxaan aada u qabaa inay ahayd wax macnaha dadkoo dhan ay soo dhaweeyeen, doorashada inaysan xilligeeda dhaafin ay dhacdo, amniga iyo dowladnimada la adkeeyo, wixii hore loo qabtana inta qofku uusan taariikhdiisa xumayn oo wixii dowladdu ay hore u qabatay ee wanaagsanaa.
Dhanka kalena, qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe ayaa dhankooda soo dhoweeyey hadalka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoona ku bogaadiyey dadaalka ay xukuumadda ugu jirto hirgalka hannaan doorasho oo loo wada dhan yahay kuna dhaca hab cadaaliya.
Runtii waxa weeye bulshada Soomaaliyeed oo dhan jawaab ay sugaysay ayna malayn kadhay ayaa waqtigeedii timid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbadiisii ugu dambeysay oo kaga hadlay doorashada Soomaaliya ee la malaynayay, oo runtii waxa weeye warar kala duwan ay kasoo baxayeen, inkastoo aan marna war rasmiya kasoo bixin, laakiinse dad badani ay ka muujinayeen waxa weeye wax la yidhaahdo walaac laga muujinayay. Runtii ra-iisul wasaaruhu waxa weye waqtigeedii buu la fiirsanayay sida muuqata, waqtigeedii buuna ku dhawaaqay in doorashadaasi ay muddadii loogu talagalay ku qabsoomi doonto.
Hadalka anigoo tixraacaya baa waxaan u arkaa ra'yigayga markaan ka dhiibto arrintaas, number one, horta inay ahayd hadal wanaagsan oo xagga maxaan ku rahdaa ra-iisul wasaarahana u wanaagsan, shacabka Soomaaliyeedna u wanaagsan.
Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa siduu ra-iisul wasaaruhu uga hadlay wakhtigii doorashooyinka inay wakhtigeeda qabsoomayso, iyadoo wadanku haddeer uu iskaba jira dee xaalad adag oo xanuunka COVID-19 oo adduunka saameeyey. Waxaan oran karnaa hadalka ra-iisul wasaaraha aad baan usoo dhoweynayaa.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye waa in la raacaa qaab dhismeedka hay-adaha kala duwan ee dowladda, ay ka mid tahay tusaale ahaan Guddiga Madax Bannaan Doorashada Soomaaliya, oo runtii ah dee hay-adda sharciga u leh inay cid walba go'aankeeda kama dambaysta ah, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo ah wakiilada shacabka. Taa weyta aan soo dhaweynayno, mar walbana go'aankaasaa noqon doona go'aanka rasmiga ah ee laga tala qaato.
Dalkuna waxa weeyaan xasiloonidiisii, amnigiisii ayaa ku xidhnaa in xilligeeda doorashada la qabto. Maanta Soomaaliya meel fiican bay maraysaa, in dib loo celiyo uma baahna, in isqabqabsi siyaasadeed iyo amni darre la geliyo uma baahna. Haddii ay tartamayaan xukuumaddana waa welcome, haddii ay dad kale ku wareejinayaanna waan soo dhaweynaynaa. Waxaana taageersanaa inay tartamaan oo ay waxa weeyaan meeshii keeneen kasii amba qaadaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.